Waatay waxaynu warbixinteena aynu ku bilaabaynaa mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka fureen qorshe sanadeedka dhamaystirka 2020-ka ilaa 2021-ka, iyaga oo mas-uuliyiintaa sarsare. Waxaana furitaankii shirkaasi ku sugnaa oo goobjoog ku ah mas-uuliyiin sarsare oo wasaaraddaasi warfaafinta Somaliland ka tirsan iyo agaasime waaxidada kala duwan ee wasaaraddaasi warfaafinta ka howlgala. Mudane Saleebaan Cali oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo shirkaasi si rasmi ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramaya ujeedada kulankaasi uu daaran yahay iyo ahmiyadda ballaaran ee qorshahaasi dhamaystirka ee wasaaraddaasi uu yeelan doono.
Kulligeen sharaf inoo ah inaynu maalin waktigii ugu horreysay ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintu ay yeelato qorshe muddada 27-ka sannadood ama 26-ka sannadood ay soo jirtay, qorshe sannadeed ama qorshe laba sannadeed. Kelmadda qorshe waxaan u malaynayaa inay af Soomaaliga wax aada ugu qiimo badan tahay. Haddaan cidi qorshe iyo wax qorshaysan lagu talagelinna, waxa weeye waa qof uun soconaya oo dhistinay meesha uu u socdo iyo goobta uu u socdo aan wax qorshaa u lahayn ama wax ku talagala. Wasaaraddu mar haddaynay hiigsi lahayn oo aan waax kasta iyo qayb kasta oo wasaaradda ka midii aanay qorshe maskaxda ku hayn, macnaheedu waxa weeye meesha loo socdo ma garanayso. Haddaan waaxuhu garanayn, dhiijiigu garan maayo. Haddaan dhiijiigu garanayn iyo waaxuhuna, wasiirku garan maayo. Waxaan mas-uuliyaddeedu qorshaysanayn, waxaan qof lagala xisaabtami karin, waxaan la odhan karin halkaasaa laguu dhiibay, maxaad halkaa u tegi weyday. Taasi waxay inoo sahlaysaa inaynu hawl badan oo qaybaysan oo qorshaysan oo waaxaysan oo madaxaysan aynu qabanno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waaxda qorshaynta, Askar oo soo diyaariyey iyo ciddii kala shaqaysay ee agaasimuhu ka mid yahay, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaal waaxeedada iyo madax qaybeedada iyo madax unugyada iyo dadka qof qofkaa ee ka qayb galay. Iyo aad baan ugu faraxsanahay inay wasaaraddu laga bilaabo maanta ay qorshe sannadeed yeelato.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Koore waxa uu ka hadlay codsi bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ay u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku aadanaa in gobolka Daadmadheedh laga hirgeliyo idaacad FM.
Waxaan halkan kelmad uga marinayaa reer Oodweyne, degmada Oodweyne oo aanu aad iyo aad saaxiib u nahay isuguna dhownahay, marar badanna aan ku noqnoqday anigoo taytal kale lahaa, laakiin maalin dhoweyd anigoo aan ogeyn si publiga TV uga soo codsaday inay idaacadda FM soo gaadho Oodweyne, sida laygu soo wargeliyey. Reer Oodweyne waxaan leeyahay, wax alla wax xukuumaddu idinka hagranaysaa ma jirto. Waxaana qiyaasayaa, Ilaahay ka rajeynaynaa inay sanadkan heshaan ama mid guud oo dadka wada Somaliland oo dhan wada maqasho ama mid gaar oo FM oo ay Oodweyne hesho. Aada iyo aad baan ugu kalsoonahay inay idin soo gaari doonto. Ammaantii aad ii soo jeediseen faraha badnaydna ma aanan lahayn, laakiin shaksi uun isku dayey inaan wax ka qabto deegaanka un baan ahaa, anigoo ummadda reer Somaliland iyo hantida ummadda reer Somaliland wada.
Iyo ahmiyadda ballaadhan ee qorshe sanadeedkaasi cusub oo wasaaraddaasi uu yeelan doono. Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaraddaasi warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa si faahfaahsan waxa uu uga warbixiyey ujeedada uu kulankaasi daaran yahay.
Ay hiigsanayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyadoo oo ujeedadeedu tahay inay ka midha dhaliso qorshaha iyo waxay qaban doonto muddadaas sanadka ah hadduu la yidhaahdo. Hore markii aanu nimid maanu weli Lamaan wareegin wax qorshe sanadeed ah ama qorshe howleed ah oo wasaaraddu taalay markaanu nimid. Marka waxay noqotay inaanu doc walba ama dhan kastoonu arkaynay aanu jeedno. Laakiin maanta waa ka nasiib badantao, waa ka duwan tahayo. Waxaynu la kowsanaynaa sanad aynu garanayno meesha aynu soconno, waxaynu hiigsanayno iyo waxa aynu qaban doono. Isla sidaa daraaddeed isla xisaabtan dhabina wuu iman doonaa. Markuu qorshe jiro ayuunbuu isla xisaabtan yimaadaa, laakiin haddii aanu qorshe jirin la isla xisaabtami kari maayo. Ee waxa weeyaan dhan uun loo wada yaaco oo guul iyo guurdaradana lama kala saxayo, si saxa looma kala garan karo. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sanadka 2020-ka inaynu garanayno wasaarad hadday tahay guud ahaanteennaba inaynu naqaano halkaynu u soconno, waxaynu hiigsanayno, himiladeennu halkay tahay iyo waxaynu qaban doono. Taa laftirkeedana aynu isla xisaabtami doono.
Geesta kalena, Cabdilqaadir Dayb oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey qorshahaasi dhamaystirka 2020-ka ilaa 2021-ka, ujeedada ay uga gol leeyihiin ka wasaarad ahaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray kulanka dhammaystirka qorshaha sanadeedka 2020-ka ilaa 2021-ka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guud ahaan agaasime waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, madax qeybeedyada wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka socday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Dayib Askar, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mudane Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen ujeedada kulankan looga golleeyahay iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Maanta waxay buddhig u tahay bilowga iyo ama dhammaystirka qorshe sanadeedka wasaaradda lagu dhaqayo sanadkan, oo kulan 2 cisho ah socon doona aynu ku faallayn doono, aynu ku tafaftiri doono, aynu ku qabyatiri doono maxaa yeelay qorshe sanadeedkii aynu maalmahanba soo wadnay. Sidoo kale waxaanu maalmahan iyadana barbar wadnay qorshaha inaanu soo saarno istaraatiijiyadda muddada dheer ee 5ta sannadood ah oo lagu maamuli doono dhammaan qeybaha kala duwan iyo adeegyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintuba ay wado. Muddada kooban aynu joogno halka kan waxaynu uga faa'iidaysanaynaa kow in.